Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada wararkeena xilligan waxa ay kala yihiin:
Taliska booliiska Soomaaliya oo war culus ka soo saaray xariggii wasiirka amniga Jubbaland. Ciidamo Itoobiyaan oo hor leh oo la geeya magaalada Dhuusamareeb. Cumar Finish oo cadaadis xoog leh kala kulmaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaanada mucaaradkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kulan muhiima ku yeesha magaalada Muqdisho iyo arrimo xasaasi ah oo ay ka wada hadleen. Jubbaland oo ku hanjabtay inay xoog kusoo furanaysa wasiir Cabdirashiid Janan. Banaanbaxyo looga soo horjeedo xarigga wasiirka Jubbaland loogu geysta magaalada Muqdisho oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Iyo Kenya oo si la yaab leh kaga hadashay xayiraadii dowladda ay ku soo rogtay duulimaadyadii magaalada Kismaayo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo si rasmi ah ugu shaqo bilaabay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa durbo wajahaya caqabado xoog leh oo kaga imaanaya xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa ogaatay in Xasan Cali Khayre iyo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uusan u dhexeynin heshiis dhex maray, islamarkaana ay ku kala tageen kulamo dhowra oo ay madaxtooyada Soomaaliya soo abaabushay. Khilaafka ayaa salka ku haya ciidamada maamulaya aqalka dowladda hoose ee Xamar iyo go-aanka amniga Muqdisho. Cumar Finish, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ayaa madaxda dowladda ka dalbaday in marka hore xilka laga qaado taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Waxaana Saadaq John iyo Cumar Finish ay isku khilaafeen ciidamo uu Cumar Finish keensaday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Duqa Muqdisho ayaa sheegay inuusan la shaqayn karin Saadaq John, sidoo kalena uusan kala shaqayn karin amniga xarunta iyo guud ahaan amniga magaalada Muqdisho. Waxa uuna dalbaday in xilka laga qaado, sidoo kalena toos loo hoosgeeyo maamulkiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa diiday dalabka guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee ku saabsan mas-uuliyadda amniga gobolka Banaadir iyo xilka qaadista Saadaq John. Aniga iima muuqato wada shaqeyn dhex mari karta Cumar Finish iyo Kheyre haddii aan Farmaajo nidaam u sameynin, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Khilaafka Cumar Finish iyo Kheyre waxay ka muuqatay munaasabadii xil wareejinta oo la sheegay in loo diiday golaha wasiirada iyo inuu tabiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xafladda oo aan laga tabin telefishinka qaranka ayaa maalin kadib beejka telefishinka lasoo geliyey khudbadii habeen hore uu jeediyey duqii hore ee Muqdisho, maadaama cadaadis xoogan madaxtooyada Soomaaliya ay saartay wasaaradda warfaafinta. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi la geeyey ciidamo cusub oo ka socda dowladda Itoobiya. Diyaaradahan siday ciidamada Itoobiya ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana diyaaradahan ay gaarayeen sida la sheegay ilaa iyo lix diyaaradood oo siday saanad military iyo ciidamo kale oo hor leh oo ka socda dowladda Itoobiya. Horey waxaa magaalada Dhuusamareeb u gaaray ciidamo ka socda dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya oo iyagu socod ku galay magaalada, maadaama ay kasoo ruqaansameen magaalada Beledweyne iyagoo soo maray magaalada Matabaan iyo sidoo kale Gurceel. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa fariisimo ka sameystay gudaha iyo banaanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna la midoobeen kuwa Jabuuti ee halkaasi ku sugnaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada AMISOM ee kala duwan ee la geeyay magaalada Dhuusamareeb inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, maadaama doorasho iyo shirweyne lagu qabanayo magaaladaasi. Awooddii ciidamada Ahlu Sunna ayaa guud ahaan meesha ka baxday, waxayna Dhuusamareeb marti u tahay ciidamo AMISOM oo dhowr jeer oo hore loo diiday inay tagaan magaaladaasi. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed ayaa xaqiijisay in ciidanka booliska Soomaaliya ay shalay xidheen Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sakiya Xuseen ayaa sheegtay in wasiir Janan uu yahay eedeysane, islamarkaana booliiska uu baaritaan ku hayo, kiiskiisana loo gudbiyey maxkamadaha dalka. Waxa ay sheegtay in wasiirka loo heysto tacadiyo iyo dhibaatooyin uu ka geystay gobolka Gedo. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 31-da bisha Agosto soo xiray eedeysane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasoo ku eedeysan dembiyo culus. Kiiskan oo ay hadda baaritaan ku hayaan ciidanka booliiska Soomaaliya kadib waxaa loo gudbin doonaa maxkamadaha, Ayay tiri Sakiye Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur, wasiirka amniga Jubbaland, ayaa shalay waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku xiray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya xilli uu safar u ahaa dalka Itoobiya. Cabdirashiid Janan ayaa horay xeer ilaalinta u jartay warqad xarig ah, inkastoo warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir bishii Abriil lagu burburiyey amarka ka soo baxay xeer ilaalinta ee la xidhiidha qabashada iyo maxkamad horkeenta, waxaana gebi ahaan balalaalay warqadii ka soo baxday xeer ilaalinta. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta isagoo dib loo fasaxay, warqadiisana la baabi'iyey, haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib u soo xirto. Dhanka kale, guddiga amniga Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xariggii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo shalay ciidamada booliiska ay ku xidheen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shir waqti badan qaatay oo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayaa waxay walaac kaga muujiyeen nolosha wasiirka amniga, ammaanka iyo badqabka wasiirka, iyo sidoo kale halka uu ku xiran yahay. Sidoo kale, war-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga amniga Jubbaland ayaa loogu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si deg dega xoriyadiisa u siiso wasiirka, sidoo kalena hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ee dalka in ay soo farageliyaan arrimahan si dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aankaasi ay kaga laabato. Guddiga sidoo kale waxay sheegeen inay ka digayaan cawaaqib xumo ka dhalan karta xarigga magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga Jubbaland, sidoo kalena mas-uuliyiinta Jubbaland ay ka fiirsan doonaan inay tagaan magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta waxay dhigeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan xarigga wasiirka amniga Jubbaland loogu geysta magaalada Muqdisho. Dadweynaha oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee degmada Luuq ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku dalbanayaan in la soo daayo wasiirka, iyo sidoo kale kuwo ay digniin ugu jeedinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Boorarka ay wateen qaarkood waxaa ku qornaa "Damaca siyaasadeed iyo dulmiga lagu haysto wasiir Janan waan diidnay", iyo ereyo kale oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradkii iyo odayaashii ka qaybgala banaanbaxa ayaa waxay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbadeen in si deg dega wasiirka xoriyadiisa loo siiyo. Xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doortay Galmudug ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasoo ka dhacay xafiiskiisa. Xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Galmudug ayaa la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa aada looga hadlay arrimaha la xiriira Galmudug iyo tabashada ay muujinayaan xildhibaanada. Xildhibaanada la kulmay ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Cabdulaahi Sambaloolshe, Mahad Salaad, Saadaq Macalin, Cabdikariin Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shuuriye iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabke. Kulan muhiima oo ka dhaca xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu nagu wehelinayo musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa ayaan la qaadanay ra-iisul wasaaraha, arrimo fara badan ayaana ka wada hadalnay, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray oo si qoto dheera looga wada hadlay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee loo dhan yahay, geedi socodka iyo hanaanka daafurnaanta, iyo in loo maro dhismaha dowlad goboleedka Galmudug waddo cad, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo boggiisa Facebooka kusoo qoray kulanka ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Fiqi ayaa si la yaab leh oo aan laga fileyn wuxuu u ammaanay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxa uuna sheegay in xildhibaanada mucaaradka ay ku faraxsan yihiin shaqada uu wado ra-iisul wasaaraha. Waxaan bogaadinaynaa howsha hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee xoogga lagu saarayo gogol xaarka dhismaha Galmudugta cusub iyo sidoo kale Galmudug loo dhan yahay oo ay doorashadeedu ka dhaceyso Dhuusamareeb, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.